Marka ugu horraysa Ilaahay u mahad leh, marka xigtana dhammaantiin waa mahadsantiin. Halkan xafladdani waxay ku saabsan tahay dhiirigelinta ardaydii ugu horreeyey maxadka Alhuda oo ka mid ah madarisadu qaababka ay u shaqayso qaab ka mida weyn. Waa qaybta maxadka oo kutubta ama daraasaadka aynu u naqaano. Qaybta waxaanu soo bilownay 20kii, waxaanay dhammeeyeen kutubtii loo khaas yeelay 24kii. Saddexdaa bilood ee iminka 25ka aynu kaga jirnay waanu iska diyaargaroobaynay, laakiinse afartaa sano ayaa wax soo dhiganayay. Waxaa ku jira arday markii horena ardaynimo qur-aanka ku soo dhammaystay, markii dambena maxadka ku gasho ku soo dhammaystay, markii dambena macallimiin u wareegtay oo iyadu iminka madrasada qur-aanka iyo maxadkaba ka macallimiina. Waxaa kaloo joogaan si gaara u xusaya macallimiinta ardaydaa soo saartay, qaar ka midina way ila joogaan, way fadhiyaan iyaguna. Maanta waxa weeyaan weli way joogaanoo dadaalkii halkii bay ka wadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu guuleeyo dadaalka diimeed ee aynu dhammaanteen ku suntanna. Isduwaa diinta iyo awqaafta si gaara waxaan ugu xusayaa wuxuu igula waday madarisadda saaxiibtinimo oo nima saaxiibaan nahay, laakiinse Cabdillaahi Ayaale waxaanan isagana ilaa weynay, waa kii ugu horreeyey madarisadda bay ii dhiibay. Cabdillaahi Ayaale madarisadda dadaalkaasu ka soo baxay, waa ninkii ugu horreeyey ii dhiibay ee intuu isoo doonay weliba i kaxeeyey ee furaheeda ii dhiibay ayuu ahaa. Rag badan oo kale aanan maanta halkan ka arkaynaan xusi lahaa way jiraan, laakiinse waana inoo iman oo dadaal badan nala geliyey. Waxaan waxya ka taabanayaa saan ugu soo koobo arrinkayga aan u soo koobo mustawaha ay ku baxeen ardaydu waa mustawo fiican. Yacni waxa weeyaan waxaa ku jira arday 900 keentay baa ku jirta, arday 950 keentay baa ku jirta. Imtixaankoodu wuxuu u badan yahay A ayuu u badan yahay, A iyo B iyo C intaasay ku yahay, laakiinse waxa weeye ardayda badankeedu A weeyaan. Waana arday mid kasta ay u cuntonto inuu maanta kitaabkana dhigi karo, khudbadna geli karo, qur-aankana uu dhigi karo. Anigu dadaalkan waday intaasuu muuqda. Aniguna culimmada kale markaan u faamayo waxaan ku idhaahdaa culimmada Berbere joogta badankooda Berberaan ugu imiye, ninka ku qurahee dacwadu yimi Berbere ayaan ahay ee yacni waxa weeyaan u soo qabtayba inaan dacwadda Berbere ka fidiyo. Welina waan joogaa, waan ku suganahay taal kasta baan lahaaday. Marka iyada laftigeeduna waa arrin ma garanaysaa anigu aan gobolka u imi anigoo u soo qastiyey inaan dacwad soo jeediyo. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa dee halkan iminka aa gaadheen waa halkii laga bilaabi jiray ee halkii lagu dhammaan jiray maaha. Waxa weeyaan culimmadu cilmiga halkaa markay gaadhaaba bilowdaa. Waxa weeyaan innaguna qalinjibin waxaanu sheegnaa. Waxaan ku soo koobayaa dhammaantiin waa mahadsantihiin, raallinayga ahaada haddaan dheereeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan magaranaysaa idinku magaranaysaa faamaya. Waxaa kaloo ka mid ah isduwa diinta iyo awqaaftu ardayda qalin jebinaysa ayuu ka mid yahay oo shahaadadiisa maanta yani qaadanaya. Sacabka u garaaca. Waxa weeyaan waxaa jiray laba galaas baanu hayno, galaas rag waaweyn buu ahaa, gaar baynu u wadnay oo gaar baynu usoo dhiganayay. Galaasna waxa weeye dadkaa dhallinyarada ee hablayeena mabuu ahaa. 26ka arday ee halkan ku qalin jebinaya isduwaa diinta iyo awqaafta ka mid ah oo rag aanu gaar u wadnay oo intaanu xagga afartan sano iyaguna dhinac uga wadnay ayuu ahaa. Jazaakum Allahu khayran. Isagana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, sharaf bay u tahay. Wabillahi towfiiq.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال الله أيضا: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون يتذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وقال أيضا: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع بها آخرين. صدق الله العظيم.
Halkan qof waliba xaflado badan baa la tagaa, laakiin waa tii ugu khayrka badnayd oo waa jaamacaddii ugu qaalisanayd weeyaan. Ardayda waxaan ku dardaarayaa, insha Allah Ilaahay khayra siiyo, intaynu ducayno. Oday Yuusuf Cawad la odhan jiray baa maalin salaad duhur xilligan kale la gelayo buu ii yeedhayo, wuxuu ii dhibay meeshaasoo qol yari ka dhisantay fureeda ii dhibo. Wuxuu yidhi, war inaan soo noqon doo Ilaahay baa oge, nima aad mas-uuliyaddiisa aaminsantay ku wareeji. Salaadii casar ayaa laga soo sheegay geeridiisii gaari kala gooye odayga. Anna maskaxdaan wareejiyo, Bashiir bar ayaan ku wareejiyey. Qol yar baa ka dhisnaa, qolkeena waa xidhnaa, masaajidkuna wuxuu ahaa masaajid dhagaxoo la dhisaba ayuu ahaa. Aynu ducayno marka hore odaygii meesha waqafka u bixiyey ee tacabka geliyey. Mar labaadka aynu ducayno dee maamulaha maanta midho dhalkeedii aynu aragno, aynu ducayno. Idinkana waxaa la idinka rabaa, dee maamuluhu qof qura buu ahaa ee intii naasa maanta 26 ma qalin jebinaysa. 26-ka waxaanu idinka rabnaa dee 26 maamulahaasi soo saara waxayaan idinka rabnaa. Isuduwuna sidaa la sheegay, waxbarashadu inaanay dee weynaan lahayn, raggeena waaweynaa aan ku kacba qaadana, dee isuduwu iyo howlo badanna haystee maanta haddana qalin jebinaya, dee isagana waa u mahadnaqaanaa. Wasalaam.
Machadka Alhuda Berbera. Kolay halkaa culimmadu iyo odayaashuba oraahyo badan bay ka soo jeediyeen, hadalka badankiisina waa la yidhi. Kollay qofku hadduu arday yahay uu waxbarasho in badan soo waday, ma aha inuu halkaasuu ku sii daaye ee waa inuu tallaababa tallaabo ayuu sii u qaadaa. Marka anigu kollay hadal badan odhan maayo, hadalka badankiisi waa la yidhi. Nuxurkan ku soo koobayaa wuxuu yahay, qofku inta uu cilmiga intuu nool yahay waxa wanaagsan ee waqtiga uu haysto inuu cilmiga barto. Maahmaha carabiga waxay ahayd: "Atacallama qabla an takuuna shuyuukh", yacni wax baro intaanad gaboobin. Qofku markuu da'yar yahay, waayo waxyaabo badan baa u saamaxaya maskaxdiisiyo fresh ah, caafimaad jidheed iyo mid maskaxeedba. Ka da'yarta sharafta iyo karaamada leh ee maanta halkaa ku qalin jebinaysa, waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga. Waqtiga waa waxyaabaha ugu qaalisan ee Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Kaa waqtiga aynu ilaashano. Waxaa kaloo aan halkan aada uga salaamayaa oo isagana aan gaar ahaan u salaamayaa isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed, oo isaguna qayb ka ahaa ardayda qalin jebinaysay. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaanay waxbarashadu yaraan iyo weynaan midba aanay lahayn. Kaloon isaguna halkan ka salaamayaa oo iminkaan is aragnay Cabdilaahi Ayaanle oo kolley ah aabbahay abtigii oo awow igu beegan, isagana si gaaran u salaamayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waan leeyahay awow.
Hooyadu farac weeye laga galo halistiyo dhibaatado, hanti weeye qaaliya. Intaanad xambaartee ku horseeday guula lagu helin xisaabiyo howlaal iyo ereyaba. Hablaha asturane ku hagoogan diintee heer sare ka gaadhee ku habboon asluubta, hooyoy macaaney, hablahaagii weeyo waxaad tahay halyeeye. Hooyoy macaaney, sida noo hagaysee noo haqabtiraysay.
Maanta aynu joognaa waa xaflad qalin bedelasho oo geedi socodkii hore ee macadka lagaga qalin bedelanayo, geedi socod kalena maanta loo qalin bedelanayo. Marka ugu horeyn waxaan bogaadinayaa ardayda rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba maanta qalin bedelanayo. Waxaan leeyahay waktiga muddada 4ta sannadood ah ee maamuluhu inoo sheegay 2020kii kasoo bilaabmaysay ilaa yowmina haadana ku howlanaydeen barashada shareecada diinta Islaamka ee aad muddadaaba ugu soo dhabarsabray, aada ugu soo dhabar adeegeyseen, waad ku mahadsantihiin. Waajib markaasi ina saarnaana markaasi waad iska rideen markaasi ama waa idinaga rideen, waad mahadsantihiin. Waxaa markaasi idinla gudboon geedi socodkii aad ku soo jirteen inaydan halkaa aydan kaga hadhin, inaad har u socotaan oo jaamacadaha islaamiga ah aad markaasi aad ku biirtaan oo aad halkaa ka sii wadeen geedi socodkii aad markaasi aada wadeen. Run ahaantiina barbilow ayaad joogtaan, nagaan waxba aan islaamin oo aanan markaa kaydinla hadlaya aan waxba idin dhaamin, haddana geedi socodkiinu markaasi maanta barbilow baad taagantihiin, maaha bardhamaan. Marka arday waliba waa inuu maskaxda geliyo, niyadda uu geliyo inuu halkaa aqoontiisa kor uga sii qaado. Run ahaantii cilmiga baranaysaana cilmi markaasi adduunye iyo aakhiro oo lagu macaashiyo weeyaan. Oo maanta haddaynu markaasi u eegno bulshada aynu ku dhex dhaqannahay, kii jaamacadaha markaasi maadiga PhD-da ka qaatay waa maxaan ku dhahdaa bilaa camal kula wareegay, laakiin inankii Qur-aanka xifdiyey waalidkiis iyo naftiisi iyo gurigooduba waa intifaacay. Macallin buu noqday, saddexda gelin baa hadduu doono wax buu dhigaa. Waxa weeyaan waa tusaale yaroo kooban oo aan ku sheegi karo cilmigaad barateen qaayaha uu ka leeyahay iyo qiimaha uu ka leeyahay adduunyada. Laakiin dad badan oo markaasi waxay u fahamsan yihiin shareecada adduunyada waa lagaga cunay bay u fahamsan yihiin. Cilmigana shariicadu waa cilmi adduunye iyo aakhiraba hormuud u ah cilmiga. Qofkuna intuu markaasi shareecada ku wanaagsan yahay iyo Ilaahay xidhiirkiisa ayuunbuu ku wanaagsan yahay markaasi culumta kale. Haddii Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay in qofka taqwada leh ee cilmigu u fududaanayo, wattaqu llaha yucallimukum Allah, baa Allah subxaana wa tacaala yidhi. Idan kelmaddeeda dardaarankaa intaanan markaasi hadalkan isla taagay aanan u kicin, waxaan idinkugula dardaarmayaa cilmiga aad wadeen inaydan faraha ka qaadin, aad sii xoojisaan oo ilaa intay markaasi aad ku tala gasho, intay naftu kugu jirto cilmigaa inaad wado, Ilaahayna aad ugu dhowaato oo ikhlaas iyo markaasi maxaan ku dhahdaayey qalbigaaga wanaagsan aad geliso markaasi ina Ilaahay maalin ka ajarsiinaya. Ilaahayna waa inaga ajarsiinaya, ku Ilaahay ka ajarsiiyo dhammaan waxa inaga dhigo. Intaanan ujeedka aan u kacay ama madasha aan isku soo taagay aanan u tegin, iyadana waxaan kelmad odhanayaa haweenka oo ah ama hooyooyinka oo ah lafdhabarta ardayda ama dayarta wax baranaysa. Odayaasha iyo waalidka markaasi aabbayaashu inta badan kama warhayaan. Waxaad markaasi haween, waxaad markaasi aad xil weyn iska saartaan ilmaha dhashay ee guriga kuu jooga siduu noqon lahaa caarifun bikitaab illah, mid aqoon u leh kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ka ajarsiinaya oo Nebigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waalidka ilmihiisu xaafidka uu yahay intaaj maalinta qiyaamaha loo xidhayo. Markaa taa waa in waalidku ay ku dadaalaan, gaar ahaan hooyooyinka idinkaa mustabeed u ah. Annagu iyoba odayaashu wax waray kama hayaan ubadka. Markaa arrinkaa Ilaahay baad ajar kaga helaysaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa idinka ajar siinayaa in markaasi hawshaa markaasi dhabarka u xidha sidaad ugu xidhateen. Waxaan kelmadaydu ay tahay kollay waktigii laga qoondeeyey waa gebagebo. Anigu waxaan ka tirsanahay baxda jaamacadda Golis, qaybta shareecada.
Qaybta shareecada oo markaasi laba qaybooda, qaybta markaasi, allahuma salli calaa Maxamed, digriiga iyo qaybta daraasaadka sare labadaba. Anoo ku hadlaya afka maamulka, halkan maanta waxaanu ka ballan qaadaynaa ardayga ugu sarreeya macadkan, Macad Huda, inuu heli doono minxo ama markaasi free scholarship dhammaystiran oo free. Waxaa kaloo ku darayaa, dee maamuluhuba wuxuu ka mid yahay bahda jaamacadda markaasi Golis oo dalabadu ka mid yahay, insha Allah macallimiintana waa noqon doonaa. Mas-uulkana ugu sarreeya diinta iyo awqaafta, isagana waxaanu siinaynaa minxo dhammaystiran baan siinaynaa biidni Illaahi kariim, insha Allah biidni Illaahi kariim. Macaahidda gobolka dhammaan waa mid ay ka siman yihiin, kuwa soo socdana sidaasoo kale baan ayaa minxada ayaanu siinaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad kusoo dhowaan doontaan, allahuma salli calaa Maxamed. Jaamacaddu intay qodobaday samaysa kale waxaa ka mid ah qofkii awoodi waaya hataa hoos waan u eegnaa. Markaa taasna waa ardayda kale waalidka la jecel oo ubadkoodaba waa qodob kale oo u furanoo waalidkii markaasi aanay arrin u saamay.
Isduwaha diinta iyo awqaafta, maamulaha Machadka Alhuda, waalidiinta, ardayda, marti sharafta kale ee fadhida, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaynu marka hore leenahay Ilaah baa mahad subxaana watacaala mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaynu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta machadkan inoo soo saaray ardayda sharafta badan leh. Marka saddexaad waxaynu mahadnaqaynaa waalidiinta oo haddaanay ardayda la dadaalin iyana ay halka soo gaadheen. Waxaynu kaloo inoo mahadnaqaynaa ardayda oo dadaal muujiyey fiican oo wax la barto wixii ugu khayrka badnaa bartay. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Gobolkeennan ama degmadeennan Berbera waxa weeyaan iftiin fiican bay u noqon doonaan insha Allahu tacaala ardayda maanta diinta baratay. Waxaan leenahay ardayda laga bilaabo dee maanta waxay noqon doontaan dee macallimiin diineed oo soo korodhay oo iyana wax barta, bulshadana wax bara. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa dee meesha ay ardaydu ka aflaxday oo laynoo sheegay in uu sheekh ku tabcay markii hore, markii dambana dee jaranjaro soo martayna uu dhintay. Isagana waxaynu u weydiinaynaa naxariista janna in Alla siiyo. Dhammaanna u duceeya ardaydiina wax ku barata iyo macallimiintiina ku dhintaba. Waxaan kaloo isagana si gaara ugu mahadnaqayaa macallinkaa inagala joogay jaamacadda Golis, isagoo wax fiican inoo sheegay oo dhiirigelin fiican inoo sheegay. Jaamacadda iyo isaguba waa mahadsan yihiin, waanaynu dee ku xidhanaa jaamacaddana booqanaa. Mar haddii inoo sheegay inuu scholarship ay siin doonaan ciddii awooddu saamixi weydana hoos loo eegi doono, dee waa wax fiican, waa inaynu ka warhaynaa iyadana. Waxaan kaloo isna u mahad celinayaa dee guddoomiyihii iga horreeyey oo isaguna aad looga mahad sheegtay oo si fiican uga qayb qaatay waxbarashada. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashada diiniga ah waynu u mahad celin doonaa. Waxaan kaloo isna mahad celinayaa isduwaha oo dee laynoo sheegay inuu ardaydana ka mid yahay, dadaal fiicanna la sameeyeen, isagana waynu mahad celinaynaa. Halkaa waxay inooga muuqataa waxbarashadu inaanay lahayn meel lagaga haro, oo maradii isduwaha diinta awqaafta maanta aan filayo inta halkan fadhida inay inooguga daaweyn yahay, haddana waa ardayda ka mid yahay. Iyadana bal waxaan dhiirigelinayaa dee inaynu inteena kale aynu soo booqanno machadka iyo madrasadaba. Waxaan kaloo iyana aan markaba aynaan laawi karin dee hay-addii inoo dhistay machadka diiniga ah ee maanta ardaydii koowaad inooga soo baxday. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaynu Alla ka baryaynaa inay arday kale oo fara badan inooga soo bixi doonto in Ilaah ka baryaynaa. Ardayda waxaan leenahay dadaala, Ilaahna ha idinku anfaco subxaana watacaala cilmiga aa barateen. Dhammaanteedna aan wada dadaalo aad iyo
أولا الحمد لله رب العالمين. إلهي محاسن سبحانه وتعالى، إلهي سبحانه وتعالى inagu soo kulmiyey xafladdan khayriga ah ee ardayda maanta maxadka Alhuda ay ku qalin bedelanayso dafcadeedii koowaad ee maxadka. Waxaan u mahadnaqayaa marlabaadka dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee soo ajiibtay xafladda, ee ugu horeeyo maamulka maxadka Sheekh Bashiir Maxamed Cali iyo dhammaan macallimiinta, waalidiinta, khaasatan weliba waalidiinta hooyooyinka qaaliga ah oo aynu ognahay mar walba dadaalka ay la joogaan ardaydooda, odayaasha kale ee muxtaramka ah, culimmada iyo waxa weeye guddida xaafadda, labada guddoomiye xaafadda ee u kala dambeeyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Sakariya oo inagala jooga jaamacadda Golis qaybteedii shareecada. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantiin miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waan la socdaa maxad kasta oo gobolka ka jira ardayga ugu sarreeya iyo labada ardayba maxadku sidaas ayuu wax weeye ku qaataayo, waxa weeye ay ku siiyaan jaamacadda qaybta shareecada ee firiiga ah. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weye hadalkii waa la dhameeyey, waxa weeye waa un mahadnaq iyo dardaaran. Waxa weeye ardayda waxaan leenahay idinka way idiin ducaynayna. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, mid ummaddiinna, ehelka iyo awlaaddiinna iyo usrada iyo waalidiintiinba anfacada Allaha ka yeelo. Macallimiintii iyo raggaa maamulka ee dadaalka intaa leegna soo geliyeyna waxaan leenahay wax kale noogu abaalgudno garamin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Ereyga waxbarashada, waxbarashadu sidaa in badan la sheegay ma laha da. Waxaan garanayaa 2019-kii ayaa ninaanu saaxiib nahay, waa la wada garanay, Maxamed Cabdilaahi Aadan Biriir, ayaa xaflad baanu ka qayb galay maxadkaa Berbera. Xafladda waxaa ku jirta islaantiisii, weliba islaantiisii meeradahay. Subaxii buu ihi, war anigu dee xagga dhallinyarada fadhiisanayaayo, maanta waa laga qalin jabinayaa, dee ardayda yaryar bay ku jirta xaajiyaddeeda, markaa dhinaca odayaasha fadhiiso. Intii xafladdu socotay waxaan arkay inan ku jirta ardayda oo ilaa elementary ilaa secondary aan isku fasalahay. Waa la wada garanayaa, waa Zaynab Xasan Xirsi. Ilaa uulo ilaa secondary isku fasal baan haynoo. Markaan hadalkii qaatay baan idhi, waxaa halkan ka qalin jabinaysa ardaydaan isku fasal haynoo, taas waxay qiraysaa inaan qolada da'da yar ku jiro. Anigoo markaa beri la hadlay waxaan iminka uga socdaa dee qaybtii odayaasha aniga iyo rag kale waa ku jiraaye, qaybtii hooyooyinka horta ka maqan meesha. Marka inaanay waxbarashadu horta waqti lahayn oo da' lahayn, horta taasaa idinka markhaatiya. Waxaanu leenahay cid kasta oo waxa weeye waxbarashadu sidaa la sheegay ama halkan caaqilu ka sheegay ama Sheekh Sakariya sheegay, waxbarashadu ma laha waqti. Waxa weeye ardayga yar ee 6 jirkaa iyo in badan waxaad arkaysaa 20 jir iyo 60 jir ama 70 jir jaamacad ka qalin wada qalin jabinaya, ka qalin bedelanaya. Waana waqti aan kugu soo noqon doonin aad haysato. Waxa weeye cilmigaa diinigaana waxa weeye barashadiisu ber dhoweyd baa qolo aad u xiisaynaysa xaggan jaamacadaha oo inta badan malaa qolyahan iskuullada iyo kejiig iyo hadalkaa way diidaan. Waxaan war qofka ilaa diinta la baro, war bal xaggan keejiig iyo xaggan maadiga ka daaya. Nin baan waxaan tusay, waxaan markaa ka waaninayay waxa la war ciyaalka nin weynaan ku guursaday boo markaasuu yidhi waxaan doonayaa dibadaha iyo meelahan ka yimi oo xaggan maadigu xiiseynaya. Saddex nin oo saddexduba ay sitaan PhD oo reer Somaliland, waxba magac dhebi maayo. Waxaan ku yidhi saddexda nin isku meel bay fadhiistaan galabtii, salaad casar iyo salaad maqrib iyo salaad cisho midnooma kacaan. Markaa waxaan ku yidhi PhD-da maadigu wata. Dee raggii diinta bartayna waxa weeye waa mufti innaga halka ugu sarraysa, soo maaha shareecadeeda? Dee miyay isku mid noqon karaan labadan? Markaa waxaan leeyahay shareecada ha lagu dadaalo.
Ubadka yaryarna ha lagu barbaariyo kitaabka iyo sunnada. Hadhowto sidaa wax weyn halkan laga sheegay, culimadu sheegaysay, haddii uu kaa geeri horreeyo oo ku jirtay gabaygii inanta khayralaha siiye, waxa weeyaan inantii waxa weeye magaceedu ahaa Fahiima. Hooyo markay kaa horreyso ama aba kaa horreeyo, haddii uu kitaabka iyo sunnada ku baro, waxaad ka dabageenaysaa khayrka, laakiin haddaan waxbaba ku barin, maxaad ka dabageenaysaa? Salaada tukato ajar buu ku leeyahay, ducada ducaysa ajar buu ku leeyahay, sadaqadaadu waxa weeye bixisa ajar buu ku leeyahay, aayadda qur-aanaad akrida ajar buu ku leeyahay. Markaa waxaan waalidiinta kula dardaarmayaa iyo ardayda da'yarta ah ee maanta halkan ka qalin bedelanaysaba, waar waxa weeye ubadka yaryar kelmad kaftanaan dhamaysinaya. Waxaan leeyahay iyo odayaasha ama ragga waxa weye dhexdhexaadka.